Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, kadib markii ay ka cagajiideen inay hambaleeyaan dhammaystirka dastuurka dhowaan ay meel mariyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo taleefanada kula hadlay labadan madaxweyne ayaa wejigabax kala kulmay, wixii uu doonayeyna ka waayey, iyaga oo shuruudo ku xidhay sida ay u hambaliyeyn karaan oo keliya. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaaba diidan doorashadii qofka iyo codka ahayd iyo dastuurkii la dhammaystiray. Bal ka waran dadka mucaaradka ah ee bannaanka taagan? Xildhibaanada Habargidir, kuwa Abgaal iyo xildhibaano badan oo beesha Hawiye ka soo jeeda ayaa iska diiday dastuurkii la dhammaystiray iyo qorshaha doorasho qof iyo cod ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka wax uu u wado inay tahay qaab aad iyo aad u qaldan. Mucaaradka meel ayay iska dhigeen howsha dastuurka cusub, waxayna xisaabinayaan maalmaha u haray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa wararkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 7-da bisha Maarso 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay daawadayaal, dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu wacay labadan madaxweyne, uuna ka dalbaday inay si deg deg ah u soo hambaliyeeyaan dastuurkii la dhammaystiray, maadaama xisbiga JSP ay ku jiraan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidmuu kala kulmay Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu leeyahay: "Dad aniga cadow igu ah ayaa hoostaada jooga, madaxweyne. Dadkaas ilaa aad eriso oo xilalka aad ka qaadana, aniga wax wada shaqayn ah oo toosa aan kula yeelanaya ma jirto. Doorashada qofkii codka aad wadatana ma taageerayay, mana taageeraya dastuurkii aad dhammaystirtay. Waxaana aan doonayaa inaan kasii aamuso." Madaxweyne Xasan wuxuu isku dayay inuu cadaadiyo, laakiin Lafta Gareen geesuu la soo baxay. Ninkii Lafta Gareen ahaa culaysaa saaran, waan ognahay. Jabhadaa lagu kiciyey. Qansax Dheera ugu dambeysay jabhad ayaa la wareegtay oo ciidankii Koonfur Galbeed jabhaday isku bedeleen halkaas joogay. Buurhakaba qoryihii ayaa la sifaysanayaa, Daynuunay qoryihii ayaa la sifaysanayaa. Howshaasna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in laga abaabulayo ayaa la xaqiijiyey, oo wasiiro iyo xildhibaanada dowladda taageersan oo villada ku dhow iyo siyaasiyiin kale iyo saraakiil ciidan oo Lafta Gareen diidan ay ka shaqaynayaan. Haddaba marka daawadayaal, waxaa dhacday in Lafta Gareen uu sharuud ka dhigay marka ugu horeysa in xilka laga qaado wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay. Xasan Eelay Lafta Gareen wuxuu ku eedeeyey dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay ee burburka hantiyadeed sababay ee qalalaasaha abuuray ee ka dhacay magaalada Baydhaba inuu lug ku lahaa, kadib markii ciidan gurigiisii joogay ay ka qayb qaateen. Wuxuuna sheegay haddii wasiir Xasan Eelay meesha uu ka eryi waayo in isaguna uusan soo hambaliyeyn doonin dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya ee la dhammaystiray maalmo ka hor. Madaxweyne Xasan ma ogola Xasan Eelay inuu eriyo. Xasan Eelay dadka meesha ku hayana waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Marka Sheekh Aadan Madoobe qorshe uu wato Villa Soomaaliya ma hor istaagi karto, sababtoo ah Aadan Madoobe wuxuu baari u yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna u samaynayaa wax walbo ay doonayaan oo ansaxdiisa ayaa socota. Sidaas daraaddeed in Lafta Gareen ay raaligeliyaan waxaa uga fiican inay raaligeliyaan Aadan Madoobe, cid kastoo Aadan Madoobe uu watana aysan far ku fiiqin. Lafta Gareenna go-aankiisu wuxuu yahay inta qof isaga kasoo horjeeda Villa Soomaaliya uu awood ku leeyahay inuusan haba yaraatee isagu wax dhaqdhaqaaq ah oo taageera uusan sameynin. Dhinaca Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, daruufta siyaasadeed ee haysata way ka duwan tahay tan Lafta Gareen.
Daruufta haysata Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si toosa looma fahmi karo, inkastoo uu fahamsan yahay qofkii isaga bedeli lahaa in la diyaariyey. Haddana Qoorqoor dhowr jeer oo ay madaxweynuhu wada hadleen waxaa la xaqiijiyey in uu yidhi waan soo hambalyeynaya, haddana ma soo hambalyeynayo. Maalin ka hor magaalada Muqdisho soo galay, dhoolatusuu sameeyey oo xildhibaano iyo wasiiraha soo dhoweeyey reer Galmudug ah, laakiin weli uu ka aamusan yahay inuu soo dhoweeyo dastuurkan la dhammaystiray oo lagu kala qaybsan yahay. Jubbaland iyo Puntland ay diideen, mucaaradkana ay diideen, qaar badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeedna ay u arkaan dastuur uu qortay madaxweynaha Soomaaliya ee uusan ahayn dastuur Soomaaliyeed. Inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed oo taageersan ay jiraan, xildhibaano badan oo beelaha Soomaaliyeed ka soo jeeda ay u gacan taageen, inkastoo la leeyahay dhulalay qaateen iyo lacagay qaateen iyo jagooyina loogu bedelaya, haddana dastuurkan wuxuu wajahayaa carqalado. Ninkii ahaa Qoorqoorna maya iyo haa lagama hayo, waa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtidna haweynin ayaa haysata. Waan soo hambalyeynaya uu leeyahay, wuuna iska aamusan yahay. Ninkii ahaa Cali Guudlaawe, maadaama madaxweynaha uu ku heeb yahay, isagu dadkii ugu horreeyey soo hambaliyeeyey uu ka mid ahaa. Waqooyi Bari, maadaama iyagu aqoonsi ay ka heleen dowladda Soomaaliya, wax weyn oo ay ku bedesheen aan la garanayn, iyaguna way soo hambaliyeeyeen. Laakiin marka la fiiriyo dhinacan kale, waxaa muuqanaysa in xaajadu ay tahay mid aad iyo aad u adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada nin ee saaxiibadiisa ah way ku adkaatay inuu ku qanciyo in ay dastuurkan soo hambaliyeeyaan, isaga oo taageero xooggan u raadinaya dastuurkan. Habeen ka hor kulan afur ah sameeyey, dhaqaalo fara badan ku bixiyey. Aadan Madoobe halkaasi uu uga dhawaaqay in sanad dheeraada ay joogi doonaan oo mudaxileedka dastuurka cusub ee la meelmariyey uu dhigayo 5 sano, laakiin mucaaradka ay leeyihiin 70 maalmood idiin harsan. 70-kaas meesha ay ku dhammaato ayaan iswaraysanaynaa. Inta ka horeysa mas-uuliyiin xilal haya ayaad tihiin, waxaana idinku ixtiraamaynaa xilalka aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u haysaan. Haddii Lafta Gareen iyo Qoorqoor afkoodii la fahmi waaye oo ay diidmo la yimaadeen, xisbigii madaxweynaha diidanba dastuurka. Xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaa la ogaaday xogaayihii xisbiga, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Daljiruu ka socdaa xisbi la yidhaahdo Damo Jadiidu wax ku darsaday. Waa nin beesha Habargidir ka soo jeeda, waa nin Saleebaan ah, waa la yaqaanaa. Ninkaasi waxa uusan tegin meeshii lagu saxiixayey oo lagu meelmarinayay dastuurka cusub. Lafta Gareen xisbiga guddoomiye ku-xigeen koowaad uu ka yahay, dastuurka cusub waa diidan yahay. Qoorqoor wuxuu ku jiraa golaha dhexe ee xisbiga JSP, waa diidan yahay. Waxaa jira xoghayaal iyo mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya xisbiga oo xitaa beesha Hawiye u badan, oo Digil iyo Mirifle ay ku jiraan, oo ay ku jiraan Daarood, oo ay Dir ku jiraan, oo iyaguna laga waayey meelihii lagu taageerayay dastuurka. Marka waxaa la ogaadayba in xisbiga JSP uu diidan yahay waxa uu wado madaxweynihii guddoomiyaha ka ahaa, musharaxna ka ahaa. Meel xisbigii JSP uu diidan yahay dastuurkii la meelmariyey, ka waran dadka banaanka joogay mucaaradka ee Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe intay joogaan? Dastuurkan waxay u arkaan inuu halis ku yahay midnimada Soomaaliya. Raggan way isgaabiyeen, idaacadaha ma soo istaagin, boostiyo ma soo qorin, meelihii afurinta dadka loogu sameynaya ma tegin, baarlamaankii ma dhex istaagin, idaacadihii ma ka hadlin oo dastuura maanta la ansixiyeyoo guulay gaartay Soomaaliya ma dhihin. Xildhibaanada inta badan dhahayena waa xildhibaano la laaluushay, sida mucaaradka ay caddeeyeen, mid dhulal loo ballan qaaday, mid jagooyin la siinayo iyo mid lacagihiisa horey u qaatay. 60,000 ilaa iyo 100,000 oo dollar lacag u dhexaysa ayaana lacagahaasi ay ahaayeen. Haddaba marka xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ayaa culayskan uu ka taagan yahay. Caadiyanna tan iyo maalinkii la sameeyey xisbigan, dhowr jeerna halkan waan ka tabinay, xisbiga dagaala ka dhex socda Koonfur Galbeed. Xasilooni darida ka taagan xisbiga JSP dhexdiisa dad ku jiraa wada. Galmudug iyo isbeddelka rabo in uu ka dhaco oo Qoorqoor meesha looga saaro, xisbiga JSP a wada. Iyo weliba xaaladda dastuurkan iyo diidmadiisa isla xisbiga JSP ayuu ka socdaa ee Cadaaladda iyo Wadajirka, taasi oo lagu qeexayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel cidla inuu taagan yahay, oo Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo maxaan ku dhahaa madaxaana furan iyo Aadan Madoobe iyo ragga la midka ah Aysan meel geyn karin oo aysan iibin karin siyaasadda lagu maalgelinayo dastuurkan. CBB dii way dadaaleen, meel kastay soo dhigeen. Waxay sameeyeen dadkii dowladda qabiil ku taageerayay, meel kasta dastuuray soo dhigeen, laakiin dastuur sidaas dalma looga hirgelin kara. Mucaaradku waaba iyagoo bodo gooni u tuman, way diidan yihiin wax la yidhaahda dastuur, mana aaminsanaba dastuurkan cusub. Kii 2012-kii aaminsan yihiin. Xalaya ugu dambeysay Sheekh Shariif war uu soo saaray wuxuu ku yidhi: "Annagu 15-ka May 2026-ka noo ballan ah, wixii kale ee ka soo hara, Xasanow, aday kuu gaar tahay, annaga waxba nagama quseeyaan." Sidaas daraaddeed, daawadayaal, halkan waxaa ka soo baxaysa in dastuurkan caqabad fara badan uu wajihi doono. Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka wayba yidhaahdeenba meel uu ka shaqayn doono ma laha, Muqdishoha ka shaqeeyo. Laakiin xisbiga JSP meel uu ku diidan yahay dastuurka oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay ka cagajiidayaan, halka dastuurkaasi laga dhaqangelin karo cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, daawadayaal, xildhibaanadii beesha Hawiye way diidan yihiin dastuurka. Xildhibaano way jiraan beesha Hawiye ka soo jeeda oo beelaha Hawiye o dhan ka soo jeeda oo dastuurkan labada gacmood u taagay, dhulalkoodii qaatay, jagooyinkoodii qaatay, lacagoodii qaatay, way jiraan. Keligoodna ma ahee, xildhibaano beelaha Soomaaliyeed ka soo jeeda oo dhan ayaa hawshaas lagu xaliyey. Laakiin xildhibaano waxaa jira jilib culus ah oo ka soo jeeda beelaha Hawiye oo siyaasadda ka dhex muuqda oo go'aan qaadashada dowladda ka hor imaan kara ama taageeri kara, oo in muddo ah daba taagnaa Madaxweyne Xasan, u ololeynayey, garab taagnaa, oo hadda garabkiisa ka baxay. Xildhibaanada beelaha Hawiye ee kasoo horjeeda hadda dastuurkan waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar oo beesha Murasada ka soo jeeda. Xildhibaan Jacfar horey guddoomiye ayuu degmo u ahaa, waa nin sarkaal ciidan ah, waa nin ciidan badan haysta. Madaxweyne Xasan iyo qaabka wax uu ku wadana kuma qanacsana. Shirkii fashilmay ka hor waa ninkii yidhi: "Xasanaan aqaanaaye, nabad kama keenaysaan, horumarna kama keenaysaan, ee laakiin u taga oo lasoo shira." Sidoo kale dadka diidan dastuurkan ee beesha Hawiye ka soo jeeda waxaa ka mid ah xildhibaanka beesha Sacad ee Habargidir, Cabdi Qeybdiid. Cabdi Qeybdiid qof kastoo Soomaaliya yaqaana, waa nin miisaan culus, hogaamiye kooxeetadii ku jiray, hub iyo ciidan iyo dhaqaalaba haysta. Maanta markii dastuurkan waa la ansixinaa la dhahayay, xildhibaanadii reer Puntland ee ku go'doonsanaa Hotel Airport ayuu la joogay. Waa la isku dayey in lacaga la siiyo, waa la isku dayey in dhulal loo ballan qaado, waa la isku dayey in xilal loo ballan qaado, wax walbaa loo sameeyey, waa diiday. Sidoo kale xildhibaanada diidan dastuurkan waxaa ka mid ah Xildhibaan Dhegdheer oo beesha Habargidir ka soo jeeda, oo isaguna aan lagu arkin goobihii lagu ansixinayay dastuurkan iyo goobihii lagu mashaxradayay. Waxaa kaloo jira xildhibaano fara badan oo isgaabiyey, waxaana ka mid ah Cabdulaahi Sambalooshe. Xildhibaan waaye, wuxuu ka soo jeedaa beesha Xawaadle, madaxweynaha aad bay saaxiibo u yihiin, laakiin goobtii lagu ansixinayo laguma arkin, inkastoo shirarkii mucaaradka iyo dowladda uu fadhiyey. Ninkan dana waxaa laleeyahay wuxuu dhisayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaas daraaddeed dastuur uu taageeri karo haba yaraatee ma jirto. Haddaba marka Madaxweyne Xasan waxaa taageersan xildhibaano Hawiye kasoo jeeda, Saadiq Jona ka mid ah, Yaasiin Faraya ka mid ah, Xusul miyaa Xuskul maal lahaa ayaa ka mid ah, xildhibaano fara badana ka mid ah oo Hawiye kasoo jeeda iyo qabiilada kale oo Soomaaliyeed. Laakiin raggii jilib culusta ahaa ee kasoo jeeday beesha Hawiye intooda badan way diidan yihiin. Sheekh Shariifa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid ah, Cabdulqaadir Cosoblaa ka mid ah. Hawiye kasoo jeedaan, Abgaalay kasoo jeedaan iyo Habargidir, wayna diideen dastuurka. Taas oo iyaduna muujinaysa ayaa la leeyahay in Madaxweyne Xasan 15-ka May wixii ka dambeeya halka uu waxgeyn doono aan la garanayn. Waxaana lagu qeexayaa inay arrintaasi tahay mid muujinaysa culays weyn oo uu wajihi karo madaxweynaha. Culayskana kama dejin karo dhul uu bixiyo ama lacago uu bixiyo ama jagooyin uu bixiyo, ee culayskan waxaa ka dejin kara in dhabe wadahadal uu aado madaxweynaha Jamhuuriyadda, wadahadalkaasna uu ku saleeyo daruufta waddanka ka jirta iyo sidii dalkan qalalaasi looga badbaadin lahaa. Mucaaradka markaad fiiriso, iyagu go'aana meel u yaalla oo wuu cad yahay go'aankiisa, laakiin waxaa isbedelay rag madaxweynaha la socday oo diidan dastuurkan la dhammaystiray, doorasho qof iyo cod ahna aan ogoleen. Xildhibaanada qaar 20 sano ay fadhiyaan kuraasta iyo 15 sano. Hal qof oo qabiilkooda ah telefoon kama qabtaan, deegaankooda ma tagaan, dadkooda ma yaqaanaan.
Sidee ayuu kaaga ogolaanayaa xildhibaanka noocaas oo kale ah doorasho qof iyo cod ah qabo, dadkaaga doorasho qof iyo cod ah kugu soo doortaan? Ma kaa ogolaanayo. Siyaasaddan waa dukaan dad u xiran waayo. Dadka marka iska fadhiyay meelahaas ee kuraasta fadhiyey ma ogolaanayaan, qabiilkay doonaa ha ka soo jeedaan, Hawiye oo keliya ma ah. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa culays. Madaxweyne Xasan saaxiibada hadda ku hareeraysan waxay tusayaan aragti ah fursado Farmaajo uu khasaariyey inuu isagu ka faa'iidaysan karo, dhegna uusan jalaq u siin, in laga socdo, inaanna la yidhaahdo loo joojin maayo. Laakiin natiijada ka imaan karta halkaasi inay kasii xumaan karto heerka hadda ay taagan tahay ayaa muuqata. Haddaba daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku dhawaaqay in dastuurkan dhaqangelintiisa laga rabo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo uu dalbaday inuusan noqon dastuur warqada meel iska yaala ah, laakiin in la dhaqangeliyo loo baahan yahay. Wuxuu ka digay in doorasho aan ahayn tan 2027-ka 15-ka May iyagoo ay calaamadeysteen mid ka duwan dalkan aan laga qaban karin, gacan bir ahna lagu qaban doono oo loo arki doono qofkii dastuurka ka hor yimaada qof qaran dumis ah. Marka dadkii mucaaradka waxay leeyihiin hortiinjiraa waaye arrintan. Dalkan haddiiba sidaa ay u fududahay in dastuur la bedelo, haddiiba sidaas ay u fududahay in waxa aad doontaan idinku aad ka samaysataan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha kama baxeen, Xasan Sheekhii hore ee hogaaminaya Soomaaliya meesha kama baxeen, Sheekh Shariif meesha kama baxeen. Qof kasta waxa uu doono ayuu iska samaysan lahaa. Laakiin xaajadu way ka qaraar tahay sidaasi. Dalkan wadahadal ayaa meel lagu gaarsiin karaa ee rabitaan dad ay leeyihiin gaar ah meel laguma gaarsiin kara leeyihiin. Haddaba mucaaradka meel bay iska dhigeen dastuurkan cusub iyo ka hadalkiisa. Way isgaabiyeen, way aamusan yihiin, waxay xisaabinayaan maalmaha u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna rabaan markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabalka uu ku dhaco in qalalaaso waddanka uu galo. Xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, qoraalkii uu soo saaray, daawadayaal, waxaa ku jiray: xisbiga wuxuu u caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka in muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku eg tahay 14-ka Abriil 2026-ka, halka muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku eg tahay 15-ka Maajo 2026-ka, sida ay qeexayaan qodobada 60aad iyo 91aad ee dastuurka, kuwaasoo dhigaya in muddada xilhaynta baarlamaanka iyo madaxweynaha ay tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinka xilka loo dhaariyo. Ugu dambeyn, xisbiga waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in muddada yar ee ka hartay xilhayntiisa sharciga ah uu diiradda saaro sidii lagu heli lahaa doorasho heshiis lagu yahay, si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed iyo hubanti la'aan ku timaada mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Meeshan marka waxaa ku qoran hanjabaad toos ah oo ah qalalaasay Soomaaliya galaysaa haddii xaaladda sidan ay sii ahaato. Madaxweyne Xasan dadka aadka u yaqaan waxay leeyihiin Xasan waa bisil yahay, Xasan waa soo jeestay, Xasan mucaaraduu shalay ahaa, maanta waa muxaafid oo waa madaxweynihii qaranka. Mucaarad wax ka goyn kara agtiisa inaysan jirin oo aaminsan yahay, in xildhibaan wax ka diidi kara uusan jirin oo aaminsan yahay, wasiir wax ka diidi kara inuusan jirin oo aaminsan yahay, ra-iisul wasaare wax ka diidi karin inuu jiro aaminsan yahay. Sidaas daraaddeed sabab weyn oo Xasan uu u walwalo oo nimankan iyo 15-ka miya wax qabanaynaa dhahaya uu uga walwalo ma jirtay leeyihiin. Laakiin hanjabaadaha ka imaanaya mucaaradka oo Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan, samata bixinta Soomaaliyeed ay ku jiraan oo Shariifka uu hogaaminayo, xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble, waxa ay sheegayaan oo dhan waa been. Xasan Sheekh run sheegayaan lama dhihi karo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya awood ciidano inuu haysto oo aad ciidamo uu dhisay, weliba kuwa jufadiisa uu diyaariyey, waa mucaaradka arrintaa way og yihiin. Waxay kaloo og yihiin in dhaqaalo fara badan uu hayo, mucaaradka dhaqaale uu ku kala furfuri karo madaxweynaha, horeyna uu isugu dayo inuu kala furfuro oo xubno uu ka saaray mucaaradka gudahooda, iyaduna dowladda Soomaaliya hawshaas way fulisay. Laakiin arrinta jirta waxay tahay in weli dowladda Soomaaliya ay ku guulaysan la'dahay sida ay hadda wax u socdaan mucaaradka inay ka gado dastuurkan ay ah dastuurka saxda ah. Iyagu waxay leeyihiin dastuur habraaciisa uu qaldan yaha waaye, Kooram la'aana lagu ansixiyey. Qodobada ku qoranna waa kuwo aan lagu heshiinin oo qodobo fashilmay waay. Madaxweynaha wuxuu isku dayayaa in weligii isaga uu ka adeegto xaaladdan, islamarkaana wax la aqbali karo ma ahay leeyihiin. Daawadayaal, dadka kasoo horjeestay dastuurkan waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirkii hore ee Soomaaliya oo fadhiyey Kenya, ahaana sidoo kale guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho. Qodobuu qoray oo gobolka Banaadir ku saabsan, qodobadaas oo uu ku leeyahay: Dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samaystay waxaa si xad dhaaf ah loogu dulmiyey gobolka Banaadir. Kow, dastuurku ma ogola in shacabka Banaadir ay doortaan mas-uulka ugu sareeya gobolka. Mas-uulkaas wuxuu noqonaa qof uu soo magacaabo madaxweynuhu. Dastuurku waxa uu sheegayaa gobolka Banaadir in uu noqdo dowlad goboleed oo caasimaddu ku dhex taalo. Haddii ay taas sax tahay, maa loo magacaabo mas-uul sare dowlad goboleed kale? Labo, shacabka Muqdisho ma dooranayaan duqa magaalada Muqdisho. Waxaa doorani dad degmooyinka laga soo xulay oo midkii farta loogu taago in ay ridaan samaysan kara. Arrintan waa wax loogu talagalay in la dhuuqo dhaqaalaha gobolka. Saddex, Madaxweyne Xasan waxaa dhaafay fursad qaali ah oo ahayd inuu sameeyo dastuur Soomaali leedahay oo lagu dhaqmi karo waqti dheer. Madaxweynuhu wuxuu istusay in uu weligii joogi doono, taasina ma aha mid dhacaysa. Afar, madaxweynuhu wuxuu heli karay inuu sameeyo dastuur lagu xuso 100 sano dabadeed, wuxuuse ka doortay dastuur uu madaxweynaha ku xigaa uu baabi'in karo. Runtii waxaa ku jira qodobo wanaagsan oo loo baahan yahay, laakiin inta badan waa mid lagu jaangooyey maslaxadda madaxda dalka hadda joogta. Waxaanse la yaabay in Aadan Madoobe uu dhahay dastuurkaas ayaan ku dhaqmaynaa oo baarlamaanka hadda jira wuxuu joogaa sanad kale. Haddii taas ay suuragal tahay, maxaa u diidayna in uu dhaho 5 sano oo cusub ayuu baarlamaanku xaq u leeyahay inuu joogo? Wabilaahi towfiiq, ayuu yidhi. Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, safiirkii hore ee dowladda Soomaaliyeed u joogay waddanka Kenya, oo kasoo horjeeda dastuurkan Villa Soomaaliya ay wadato ee buuqa xooggan uu ka taagan yahay. Haddaba wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladda cakiran ee ka taagan dastuurkii ay baarlamaanka Soomaaliyeed meel mariyeen, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah, Ramadaan mubaarak.